Qofkan wuxuu yidhi, marka aad doorato high school no degree, micnaheedii walaal ka soo hadal oo ka soo jawaab, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta. Kusoo dhawaada channelkayga Shaaciyo One Show iyo qaybihii su-aalihiina aan kaga jawaabaynay. Su-aashan aan ka jawaabi doono waxaa maaragtay inanaga soo weydiiyey qaybta YouTube-ka. Waxaa qofkan uu yiri, waxaan maqlay dadka Soomaaliya jooga in loo dooro Kenya xitaa haddii ayaga ay doortaan waddan kale. Marka in KCC da lala xiriiro soo ma wanaagsan? Taas jawaab iga soo sii. Runtii haddii adiga aad doorato meesha aad doonayso inaad interviewga ku marto, si automatic ah lagagama dhigayo in Kenya interview aad ku marto. Laakiin marka adiga aad dooran weydo, Soomaaliyana aad joogto, waxay dhahayaan qofkaas Soomaaliya ayuu joogaa, then interviewga waxaa lagaaga dhigayaa Kenya ayaa lagaaga dhigayaa. So su-aashaas meesha ayaan uga harayaa. Su-aasha kale waxay tahay, saaxiib, DV lottery ayaan xaraystay, weliba xaas iyo laba caruur ah ayaan ku xaraystay, laakiin hadda xaaskii uur ayay leedahay ama ayaa ku soo baxay. Marka haddaan guulaysto maxaa xal ii ah? Su-aashan muhiim bay ii tahay, walaal iiga soo jawaab. Insha Allah waa kaaga jawaabaya. Waxba ma ahan, hana ka baqin insha Allah. Xaaskaagii si nabad ah Allah subxaana wa tacaala ha ku kala keeno. Hase yeeshee haddii lagu doorto xilligii ay dhalaysana aan la gaarin oo lagu doorto aad soo baxdo, marka applicationka aad samaynayso waxaad caddaynaysaa in xaaskaagii ay uur leedahay. Taasi marka waxaa meesha ku caddaanaya in xaaskaagii ay uur leedahay, intay bilood ay tahayna waa sheegaysaa. Taasi wax dhiba kaagama imaanayo. Howsha sidaa ku soco. Ilaahay subxaana wa tacaala sida aad jeceshahay ha kuu yeelo insha Allah. Okay, su-aasha kale waxaa weeyaan su-aal aad u xiiso badan oo dad badanna aan rabo inay ka faa'iidaystaan qeybtan, weliba haddii in badan dadka ay sii share gareyn karaan ay sii share gareeyaan, waayo ma rabno dadkeena dhibaatada loo la gaarsiinayo in lasii gaarsiiyo sida ay kusii socoto. Waxaa jiro Facebook ay ku qoran tahay America Visa ay ku qoran tahay oo dadka lagu dhaco. So Munira Ibrahim Maxamuud ayaa su-aashaana soo weydiisay. Waxay tidhi, Facebook ay ku qoran tahay America Visa ayaa iska diiwaangeliyey, lacag $10 ahna waa laiga qaatay. Waxa ay iga qoreen magacayga oo dhammaystiran, hooyaday, sawirkaygii oo korka ah, micnaha qaybta kore ah, iyo waxay dhaheen waxaan qoraynaa dad dhan 3200 ruux ay Soomaali ka yihiin. Marka warkan maxaa ka jiro? Warkan waxba kama jiro. Ma jirto Maraykanka cid ayaga wakiil u ah oo dad u qorta. Weliba hadalkan waxaa lagu qoray in dad wakiilo ah ay u joogaan Soomaaliya iyo weliba Awbare iyo meelahaasi oo maaragtay dadka ay xulaan. Warkaa maxaa ka jira? Marka warkaa waa been kadaa'ib ah oo la doonayo in adiga iyo asxaabta kula midka ah lacagta toban tobankaasi looga aruursado. 3000 ayaan qoranana ayay yidhaahdeen. Tusaale ahaan 3000 marka ay qoraan, min 10 dollarna ay ka qaataan, lacag aad u fara badan ayaa dadka ay ku dhufsanayaan. Laakiin adiga ma dareemaysid, waxaa isleedahay waa 10 dollare, dee registrationka ha socdo. Marka warkaa war jira ma ahan, yaa lagu khiyaanin. $10 iska dhaafee, $1 ha bixinin, waayo Maraykanka cid ay u wakiishaan programyadoodii ma jirto aan ka ahayn safaaradahoodii iyo UNHCR ta oo ayaga programyada usoo dirta dadka la rabo in la wareysto ayagaa usoo diro. Okay, su-aasha kale ayaan u gudbaynaa. DS 260-ga marka lagu soo xusho maan sameynaa mise hadda ayaa la sameeyaa? Maya, hadda lama sameeyo, marka lagu soo xusho unbaa la sameeyaa. Su-aashaasi halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha kale ee markaasi asxaabta qaaliga ah ayna soo weydiiyeen. Walaal, please su-aashan iga soo jawaab please. Waxaan iska khalday taariikhda dhalashada, sideen ku sixi karaa? Okay, taariikhda dhalashada haddaad khaladay ma sixi kartid, laakiin hal fikrad adiga iyo dadka idaawanaya kula midka ah Idin siinayaa bacdama sanadkan baasboor aan la isku xujaynin, haddii taariikhda aad iska qaladay, waxaad samaynaysaa oo kuu fudud, taariikhda aad meesha ku qortay ku soco. Xasuusanow, haddii hadda ka hor baasboor aadan samaysanin, haddii hadda ka hor baasboor aadan samaynin oo aad is og tahay, taariikhda baasboorka aad ku qoran doonto ha ahaato taariikhda hadda DV lotteryga aad ku qoratay. Waa goorme marka? Waa haddii lacala lagu soo xusho. Tusaale ahaan, waa lagu soo xushay, taariikhdaadu way qaldan tahay, waxaad ka dhigtay bishii koowaad 2deedii 1995-tii ayaa ka dhigtay. Waa baxaysaa, dowladda ayaa u tegaysaa. Marka baasboor aad samaysanaysid, same birthdayda aad ku qoranaysaa, bishii koowaad 2deedii 1995-tii ayaa ka dhigane. Xalka ugu wanaagsan waa kaas, waaba haddii lagu soo xushay. Okay, assalaamu calaykum ustaad Shaaciye, ayuu yidhi qofkan. Waa markii iigu horeysay xaas ahaan aan ku xaraysto. Ma ka fududahay xaas ahaan ama waxaa fudud in single ahaan laga dhigto, ayuu yidhi qofkan. So waa kala fiican yihiin runtii. Marka xaas ahaan aad ka dhigato ayaa yara fursad wanaagsan. Waay aan saas u dhahayo? Haddii xaaska ay apply garayso, si qaasana u apply garayso, adigana ay kugu hoos qorto, adigana aad apply garayso, xaaskaagii aad ku hoos qorto, fursad badan ayaa halkaa kasoo baxaysa oo ah in laba chance aad wada sugaysaan. Laakiin marka keligaa aad xarayso, hal chance ayaa la sugayaa. So insha Allah sidaa ayay u kala fiican yihiin. Qofkan wuxuu yidhi, marka aad doorato high school no degree, micnaheedii walaal ka soo hadal oo kasoo jawaab insha Allah. Okay, waa war fiican oo dad badanna ay ku wareereen. High school no degree waxaa loola jeedaa arday oo iskuulka dhiganaya ayaa tahay. Laga yaabaa form one inaad tahay, form two inaad tahay, form three inaad tahay ama form four inaad tahay, oo laakiin aadan qalanjibinin. Waa fahant soo maahan? Waxaa tahay arday high schoolka dhiganayo ama dugsiga sare dhiganayo, balse aan weli qalanjibinin ayaa tahay. Weli iskuulka ma kuu dhammaanin. Waxaad ku jirtaa qaybtii hore, qaybtii dhexe ama qaybtii dambe ee high schoolka ayaa ku jirtaa. So intaas ayaan kusoo afmeeraynaa su-aalihii. Haddii wax aan qalday, iga raalli ahaada. Wixii su-aalaha qaybta commentiga inoogu soo reeba. Sidan oo kale ayaan muuqaal uga soo samayn doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.